Waxaan ka qayb galnay meel oo annaga nagala casuumay oo barnaamijka wax keena la yiri dhaqanka Soomaalida. Meeshaan ka qayb galnay, meeshana waxaan aad ugu guuleysanay. Waxaa lagu soo bandhigaya hidaha dhaqanka. Maalinta waxay ahayd maalinta dhaqanka Africa, Africa dharkeeda la qaata. Annagana waxaan qaadanay hidihii dhaqanka dharka Soomaaliyeed iyo sida oday. Aniga waxaan iska dhigay oday, gabar kaloo nala joogtay iyadana waxay iska dhigay maamo, wiil kaloo asagana nala jiray Cali Dhaqan la yiraahdo, asagana wuxuu matalaya wiilka. Gabar yaroo kale iyadana waxay matalaysa caruur matalaysa. Saddexdan anigoo oday matala, oday Soomaaliyeed matala, oo labadii go'ood iyo koofidii iyo bakooradii iyo hoosguntigii amba macawista waxaa u taqaanid kaasaa xirtay. Yarka asagana sidaasoo kale. Gabadha adan waxay xirtay hidaha dhaqanka. Gabadh yareed iyadana timaha loo tidcay sida Soomaalida waa aragtay. Dhiisheenaan qaadanay. Meesha markaa tagnay dadka ugu qurux badan oo dadka aad loola cajiibo oo aan noqonay meesha.
Sanadkan Dabcan khaas kuma aha, laakiin arrinta aadka u yaabka badan waxaa weeyaan muwaadiniinta waddankan ay la yaaban yihiin, dadka researchka sameeya een anu ku dhex jira ay la yaaban yihiin, saxafiyiintu ay la yaaban yihiin, siyaasiyiintu ay la yaaban yihiin, waxa weeyaan qofka Soomaaliga, nin dhalinyaro ah oo da'yar oo dhowr iyo 20 jir ah, 30 bilowgeeda ku jira, oon xirfad lahayn, oo xataa qaarkood sida wax loo qoro loo akhriya ayna garanaynin, oo haddana dukaan yaab leh maamulaya. Nin professor Swedisha ayaan isu raacnay dukaamada Soomaalida, ninka dukaan ka mida dukaamada Soomaalida waddan ku leeyihiin. Waxaan ku idhi, aad buu ula yaabay, madaxa weynaada. Waxaan ku idhi, dukaankan oo kale dad ajnabi oo Sweden kule ma jiraan? Anigu weli kuma arag, buu yidhi, dukaankan oo kale dad ajnabi oo Sweden ku leh. Macnaha ninkii aad buu u yaabay bulshadan Soomaalidu sida ay u shaqaysanayso, sida ay waddanka wax ugu soo kordhinayso. Dukaanka isagii wuxuu shaqaaleeyey 53 ruux ayuu shaqaaleeyey. Hal nin oo muhaajir ah oo qaxooti ah oo ajnabi ah Oo aqoon weyn lahayn yaa 53 ruux shaqaalaysiinaya.
Aqoon weynna lahayn. Oo administrationkooda iyo maamulkooda.
Maamulkii ganacsigii.
Sanadkan laba arrimood ba labada ay soo mareen. Waxaan u tartamay ururka ardayda ama waxa la SRC ama Student Representative Council oo jaamacaddayda University of KwaZulu Natal aan uga tartamay. Horta wax farxaddii ugu badnayd waxay ahayd in la ii aqoonsado inaan tartamo, qofkii foreign ahaa ugu horreeyey, arday Soomaali oo arday foreign ah oo ugu horreeyey oo u tartama jaamacaddayda inaan noqdo. Taa farxad bay ahayd. Arday ajnabi ah ugu horreeyay oo u tartama inaan noqdo. Taas marka waxay keentay inaan waddada u furo ardaydii foreignka ahayd oo dhan sanadka dambe laga yaabo inay tartamaan. Markii intaan codsiga aan dhiibtay la soo dhejiyey, la aqbalay, derbiyadan laigu soo dhejiyey sawirkayga iyo jaamacadda loogada lagu xaysiiyey, markaasaa igu farxad badnayd. Waxaa kaloo igu naxdin badnayd loolankii aan u galay in ka badan 50,000 oo arday oo codkooda ridanaysa, anuu weliba foreign ah. Haddana markii aan ku guuldareystayna xoogay naxdin bay taasna ila noqotayoo, laakiin dhiirigelin labaad iisii noqonaysa inaan mar kale u tartamo, waddana aan u furo umma ardayda foreignka ah ee dalka wax ka barata guud ahaan, especially jaamacadda University of KwaZulu Natal ee magaalada Durban aan u noqday role model ay ku dhiirigadaan dadka kale ee foreignka inay sidoo kale tartamaan. Taageero fara badan iyo magaranaysaa aan ka dhex helay.
Runtii wax badan oon ka xasuusan kara maba lahaba, sababtoo maalin walba waxaan dul joogaa dhac iyo boob iyo barakac iyo dad la dilay. Marka runtii kamaba sheekeyni kara hadda, mana dhihi karo dhacdadan ayaa ahayd, laakiin dhacdo waxaa jirta sanadkan gudihiisa ay qabsatay markii ugu horreysay, annagoo xafladii ka soo baxnay, habeena ay tahay, xafladaan u dabaaldegayna muwaadin Soomaali oo ku dulman dalka Talyaaniga muddo dheer oo taqriiban dhowr iyo toban sanona ku xiran, in banaanka markaan usoo baxnay burcad nagu soo weerareen, xabadna maaragtay laygu soo gamay, laakiin nasiib wanaag qamiiskeen qabay ka dhex baxday. Marka dhacdada igu dhibka badnay taasay ahayd. Inta aan gurmad u baxaye oo xiliyo kala duwan aan baxaynay, tusaale ahaan weli iguma dhicin arrin noocaas oo kale. Marka arrintaasaa maaragtay igu dhib badnay.
Waxyaabihii soo maray 2015-ka waxaa ka mid ahaa arrin aad u qosol badan oo waa og tahay Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay dad iska garab rarata ah oo inta badan socdaal oo safar ah mar kasta. Waxaa dhacay buufiska ama bugta lagu baxo laymankii, nin ka mid ah baa wuxuu rabay inuu Brazil uu socdaalo.
Nin dhalinyaro ah Soomaali.
Nin oday ah aan dhehe. Marka waxaa dhacday mukhalasiintii dirayey waxay siiyeen baasaboor bug ah oo markuu Brazil uu ka tego uu dhiibto. Midkiisii South Africaankase wuu watay. Waxaa la yidhi kan South Africaanka halkan ka taago, baasaboorka weynna waxaad ka taagataa Brazil, maadaama Brazil aan laga aqoonin baasaboorkaas, macnaha oo aysan ogaan karin inuu bug yahay in kale. Markuu tegay aeroboorka, immigrationka markuu marayo laanta socdaalka, waxaa la yidhi waxaa dhiibataa kaaga South Africaanka ah. Miiska markuu istaagay, maadaama labada jeeb ay ugu kala jireen baasaboorradii, wuxuu taagtay midkii kaleoo Brazil loogu talagalay inuu ka taagto.
Haye.
Ee bugta ahaa.
Ee bugta ahaa. Kii bugta ahaa buu dhiibtay. Markaas waxaa la yidhi, "What is this?" Markaas yidhi, "Sorry, this one that side, not this one." Kii kale inta soo, "This one here, this one that side," uu yidhi. Marka taasoo u dhiganta micnaha
Kan waa halkaana loogu
Kan wuxuu yidhi South Africa loogu talagalay, anaa khaldane, kan waa kii Brazil. Marka waxyaabihii igu cajiibka badnaa taasaa ka mid ahaa.
Marka ninka
Ninkii waa la xiray, laakiin nasiib wanaag waa la soo daayey oo hadda waxa waddanku nala.